To Ethiopia. Hassan is former ambassador of Somaliland, former ambassador. Ago, he claimed that Muse Bihi Abdi, Somaliland president, was going to visit Ethiopia to sign the final agreement with Ethiopia. Somaliland news sources are disclosing the venue to where this agreement will be signed. We don't know if news is correct or not because there is no official confirmation. Venue. The zone of Somaliland in there is a Burao.
Waa tahay, falanqeeyaad baan u jeclahay sida uu u yahay nin Asian, haddana arrimaha geeska waa nin aad iyo aad professor aqoon jaamacadda wax ka dhiga waay. Bal waxa weeye organizationska Somaliland ka caawin jiray arrimaha aqoonsi raadinta, u lobbying garayn jiray dalka Maraykan, ayaa waxay baaq usoo direen shacbiga reer Somaliland, iyagoo markaasi le waana isu diyaarisaan dabaaldega dib u cusboonaysiinta aqoonsiga Somaliland 26-ka Juun. Koley spaceka waa kusoo aragtay maa filaya, laakiin qolooyinkeena localkaaba iyaguna soo qaatay. Haddaan yaro dhegeysanaya.
G Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu daawan doontaan warkeena oo fidsan. SLSAG oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo dhoweeyaan islamarkaana u dabaaldegaan dhammaystirka heshiiska is-afgarada Etoobiya, kaas oo ay Xuseen inuu baal dahab ah ka gelayo taariikhda Somaliland. SLSAG oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee war-saxaafadeed maanta ay soo saareen oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News waxay fariin ugu direen beesha caalamka oo ay ugu baaqeen in la gaadhay xilligii ay garowshiyaha ka bixin lahaayeen guulaha ay gaadhay iyo muhiimadda Somaliland ay u leedahay iskaashiga iyo ammaanka mandaqada Geeska Afrika. Ugu horreyn waxa uu ururkani shacabka Somaliland la wadaagay hambalyada 64 guurada kasoo wareegtay xuska maalinta xornimada Somaliland ee 26-ka Juun. War-saxaafadeedka oo dhammaystirnaa ayaa waxa u qornaa sidan: iyadoo lagu guda jiro sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay wakhtigii ay xorriyadda qaadatay Somaliland, ururka Somaliland Strategic Advisor Group waxa uu si sharaf ku dheehantaa ugu dabaaldegayaa guusha taariikhiga ah. Haddaanu nahay reer Somaliland ku nool Maraykanka, waxaanu ka midaysan nahay qadiyadayada annagoo garbaha ishaysanaa. Waxaanu dhambaal hambalyaah u diraynaa shacabka Somaliland. 26-ka Juun waxay ku aastaysan tahay taariikh muhiimad weyn inoogu fadhida, inagoo xusayna xorriyaddii aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Maalintani waxay astaan u tahay adkaysiga, hal adayga iyo guulaha ay gaadheen shacabka Somaliland. Annagoo ixtiraamayna wixiina soo maray, waxaan sidoo kale muujinaynaa sida ay nooga go'an tahay inaanu ka midha dhalino Somaliland oo beesha caalamku u aqoonsato waddan madax bannaan. Ururka Somaliland Strategic Advisor Group waxa uu beesha caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan horumarka aan Somaliland ka samaysay dowladnimada dimuqraadiga ah, deganaanshiyaha dhaqaalaha iyo xuquuqul insaanka. Waxaa la gaadhay wakhtigii aqoonsiga. Somaliland waxa ay soo bandhigtay awoodda ay u leedahay inay iskood isku maamulaan, waxayna dhidibada u taagtay dowladnimo xasiloon, dimuqraadi ah oo horumar gaadhay. Aqoonsiga madax bannaanida Somaliland maaha keliya in la ixtiraamo guulaha ay gaadhay, laakiin waxay gacan weyn ka geysanaysaa xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Inagoo dib u milicsanayna sooyaalka taariikheed ee qarankeenna, waxaa kaloo aynu rajaynaynaa dhammaystirka heshiiska is-afgarad ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo inoo ballan qaadaya in aynu sii xoojin marka iyo iskaashiga inaga dhexeeya. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhammaystirka heshiiska is-afgarad ee Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan waxaa laga filayaa kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed. Waxa uu xoojinayaa xidhiidhka Etoobiya, waxaanu qayb laxaadle ka qaadanayaa kobcinta iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo sal ballaadhan.
Kor u qaadista koboca dhaqaalaha wuxuu abuurayaa fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi oo ay ka faa'iidaystaan labada shacab. Horumarinta amniga wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga amniga iyo difaaca, ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Somaliland Strategic Advisor Group waxay mar kale caddaynayaan in fikradda Soomaali oo mid ah aanay ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah ee jirta, dhaqanka iyo taariikhda gaarka u leedahay Somaliland. Xasiloonida siyaasadeed iyo guulaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland uu ka duwan yahay. Beesha caalamku waa inay garwaaqsato in Soomaaliya oo midaysani aanay suuragal ahayn, qarannimada Somalilandna ay tahay mid sharci ah oo ay lama huraan tahay in ay garowshiyaheeda la siiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ay soo saareen ururka Somaliland Strategic Advisor Group.
Waa tahay. Waayo qolooyinkii halkaa ka loomi garan jirayna waxaa shacbigii reer Somaliland ugu baaqayaan inay isu diyaariyaan dabaaldegaasi, oo halkii ninkii odayga ahaa ee xisbiga Wadani ka tirsanaa inuu sheegayu lahaa meel walba waxaa ku diyaarsan dabaaldega arrintaasi, isagoo si kale markaasi u dhigay. Waa guul taariikhiya, waa mid aynu dayn badan filaynay, laakiin maalmaheeda iyo waqtigeeda xagga allay iyadoo ku maqnayd. Laakiin waxaan filayaa waqtigan inuu yahay waqtigii Ilaahay ugu talagalay, waayo isagaa maalikul mulki jalaal walikraam, isagaa iskale. Marka isla su-aashii baynu ku noqonaynaa ahayd, maxaa kaga ba'aya xisbiga Wadani maadaama aflabadiidan dhawaaqeen oo ay diidan yihiin iyagu aad moodaba inay ka xag jirsan yihiin qolooyinkii kale aynu saynay, oo iyagu aad mooddo waxa weeye in iyagu dhinac kale oo loo kala ka eegayaan, sidii uu Faysal Cali Waraabe sheegayay, Muuse Bixi baa wuxuu yimaadeen oo credit halkaasi ka helaya, baynu daaqadda kaga baxayna. Marka aynu dee aynu kabta kaga joogsan ku jiqsi iyagoo arrintooda xaggaasay ka eegan, laakiin arrintan masiiriga iyo madax banaanida dalku waxaan filaya waxaa uga qiimo badan iyaga dhinacooda helitaanka iyo propagandada kursi.